Kala nooc nooc. Hadda mithaal soo qaata. Abulahab waa taqaanay. Abulahab muxuu ahay?
Nabiga adeer.
Maxaa kusoo degi? Sayaslaa naaran Wa mar'atuhu Soomada oran naar buu geli doonaa.
ذات اللهب. حمالة الحطب.
Hadda Abulahab ugu wuxuu ahay ninka Carab ugu qurux badan buu ahay. Laa tasaluta lagu bixi wuu ifahay, wuu ifa jiray quruxdiisa. Laakiin Bilaal oo ka imaaday ardulxabasha oo nin madow ahay, ee Nabi sal slam habeenkii la dheelmiyey oo micraajka la dheelmiyey, subaxii aroortii oo Bilaal u yiri, wuxuu yiri: "Bilaalow, xalay mar jannada aan dhex maraayay waxaan maqlay shanqadha kabahaada, maxaa ku gaar tarajada?" Fiiriya, Bilaal waaya, nin madow waay. Markaasuu: "Yaa Rasuul Allahi, maa tawada'tu wudu'an ilaa wa sallaytu bacdaha rakcatayn." Markastuu aan weyse qaata laba rakac iska tukadaa. Fabidalika anuu gashay. Marka in labo, marka la weyse qaado laba rakac in tukado aad bay u fiican tahay. Marka islaamka Abulahab naar buu geeyey, Bilaalna wuxuu janna buu geeyey. Marka saasuu Ilaahay qiyaama wuxuu leeyahay, qiyaama kala tago, falaa ansaba baynahum yawmaidin walaa yatasa'aluun. Qiyaama kala tago, anaa Ciise, anaa Hawiye, anaa Daarood ma jirto. Xataa aabbaha ma taqaanin. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi ma ino. Nin kasta waxaa hor yaalo wuxuu shaqaysta unbaa hor yaalo. Ilaahay nin kasta wuxuu hortagaa keligiis, hortagaa keligiis, keligiisa. Wayaatiinaa fardan waa Ilaahay dhahay mugtahay. Xadiiska wuxuu ahay midigtiisa woo fiiriha, laa yaraa ilaa maa camil. Bidixda woo fiiriha, laa yaraa ilaa maa camil. Hortiisa woo fiiriha, laa yaraa ila naar. Marka wax adi shaqaysta baa ka horeeyo. Saasa marka waxau leenahay walaalaha isku gumaadaya, horta Ilaahay ka cabsadaan, Ilahayna u soo noqdaan. Isdilka iyo dhiigga annagaa aragna, koonfuraan ku aragnay. Koonfur hadda wuxuu dhigla'da waxaa waaye dhiigga waaye, barakada baa ka tagtay. Magaalada Muqdisho hadda idin hadlayo, gaar ahaan Xasan Sheekh markuu oo yimid, habeenkii waxaa lagu dilaa ugu yaraan shan lix baa lagu dilaa habeen kasta lagu dilaa. Yani fiiri, waa shay inta telefoon la dhaco, inta gabar la kufsado, you can't imagine. Maxaa keenay waxaas oo dhan? Alibticaadu cala almanhaj asaxiix, manhajkii saxiix ayaa laga fogaaday. Marka walaalayaal, waxaa leenahay oo na dhegeysan doona insha Allahu tacaala, oo Cafar u dhashay ama Ciise u dhashay, waa un walaala weyahay, walaalo fi lislaam, walaalo ku yihiin mogtahay sida runta yani is nabadgeliyaan, isu naxariistaan, a ogaadaana meesha dhiig lagu daadiya khayr ba ka imaanaya. Nabi sal slam muxuu dhahay xadiis saxiix? Nabi wuxuu ku leeyahay ninka muslimka ah Ilaahay rajo unbuu kalay inuu janno galo ilaa inuu dhiig daadi maayo. Warkaas waa ku celinaya, ninka mu'minka ah, muslimka ah, Ilaahay agtiisa wax unbaa u yaala janno inuu galo ilaa an yuhriiqa daman xaraaman. Hadduu dami oo dhiig hadduu daadiyo bis waa markaa rajo ma jirto, naarta inuu gala waayo. Haddii adduunku joogana oo diil qisaas laga qaadana, waa naarta inuu lagu soo nadiifiyo waayo. Naarta in la gala dareemaa mogtahay. Shanta daqiiqo naar loo geeyo waxay lamid tahay 25,000 oo sano ay lamid tahay. Shanta daqiiqo macnaa waxay leedahay maalintii waxaa leeyahay 50,000 sana ay mogtahay. Meesha waxaa la taagnaha 50,000 sano. 50,000 sano marka haddii ma tawxiid haddaa ku dhinta naarta baa laga soo bixin doonaa. Hada shaqi waay, shaqi waay, nin oo hoogi waay, nin naar niyadiisa la geliyayo waa shaqi waay. Marka waxaa leenahay walaalaheena ku dagaalamaya halkaa joogo, Ilaahay ha ka cabsadaan, Ilaahay ha soo noqdaan, Ilaahay u dhawaadaan, dhiig a badbaadiyaan dadkaas walaala waaye. Maxaa dhac walaal waxay ku yihiin? Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasul ayay wada yidhaahaan. Wax kaloo ka dhexeeya ma jirto. Taas oo baa walaal lagu noqonaa. Caawa ninka soo islaama oo caddaanka ah, caawa marka soo islaamo shahaadada kale waa walaalkaa waay. Maxaa dhacay? Quraanka wuxuu ku leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Fa aslixuu bayna akhawaykum, Ilaahay dhexdooda wanaag iyo nabadgelyo dhex dhiga. Fa aslixuu bayna akhawaykum. Marka culimmada waxaa la rabaa oo Jabuuti joogo iyo kuwa Somaliland joogo inay u gurmadaan dadkaas, dadka inay wacdiyaan, ay dhex galaan, ay tagaan meesha ka tagaan aa la rabaa mogtahay. Laakiin haddii la yidhaha darsiga masaajidka laga akriha, wixii hareeraha ka dhacay war uma hayo, warkaas waa sax ma ah. Annaga Xarakada Islaamka Geeska Afrika Islaax bayaan baa soo saaray dagaalkii hore, waa ogyahay magaciisa. Samatar bayaan war murtida soo saaray oo qoran af Carabi ku qoran, af Islaam ku qoran. Waxaan leenahay dadkaas aan kala dhex galo, waa in aan la hadlayn, aan leenahay dagaalka ala joojiyo, lian hada waajib waay. Intaas waxaa waaye wax u yar oo Ilaahay naga aqbalaa waay. Laakiin haddii dulmiga adoo arkaa iska aamusid, sifaadka mu'miniinta waxaa ka mid ah Inay isku gargaaraan, ninka madluumka in loo gargaaro, dhaalimkana in la qabto. Nabi sal slam wuxuu dhahay: unsur akhaaka dhaaliman oo madluuma. Carabtu waxay dhihi jirtay, Islaamka kor waxay dhihi jirtay, walaalka u gargaar, ama gardaraa ama laga gardarnaa. Markaas Nabi sal slam, marka tiisu tii woo yiri mogtahay. Markaas, yaa Rasuulallahi, waan garanay hadduu madluum yahay in loo gargaaro, hadduu dhaalim yahay u gargaaraynaa? Bian taxjuzuhu can dulmi u dhahay, dulmiga ka jooji, dulmiga ka jooji, kala hadal, kacila dulmiga kacili u dhahay mogtahay. Bian taxjuzuhu oo tamnacahu can adulm, fadalik wuxuu dhahay waxa waaye nasrun, waxay u tahay magaciisa, maxaa ku dhahaa, waxay u tahay magaciisa guul bay u tahay. Marka waxaan leenahay taas waa daruuri waaye. Walaalka halkaan ka hadlaaya, jazaa Allahu khayran, waxaa moodaa nin inuu yahay qaa'id ah. Maxaa la ninka mogta dadka mogta wax soo dhex baxo, ninka wax qabto oo muuqdo. Hadda asaga fiir wuxuu bilaabay wax camaliyo bilaabay inuu wax aruuriyo oo meel oo aruuriyo oo raadiyo alluu geesi geliyay. Marka sababta waxaa mataqaanaa, yani wixii la aruuriyo hadday gaaraano, Ilaahay waxaaba dhici karto inuu dembiga intan oo ku dhaafo. Maxaa dhacay? Dadkaas kaalmay u baahan yihiin, kaalmay u baahan yihiin. Runtii shilinkaa bixinaysa ama doolarkaa bixinaysa qiimo agtiis ilaa agtiis loogu leeyahay. Nabi sal slam wuxuu dhahay xadiis saxiix, muxuu ahay? Wuxuu dhahay: naarta kaga badbaada walow bishaqi tamra, yani timir gabalkeeda Allah ka dhigo ama nuskeeda Allah ka dhigo, timir nuskeeda Allah ka dhigo. Xadiiskaasna waxaa keenay Nabi sal slam isagoo la joogo guriis ka maqan, Sayida Caaisha waxaa usoo gashay gabadh bilcaan oo laba gabdhood oo gaajo aad u hayso. Marka way soo tuugsadeen. Caaisha marka waxay siisay hal timir way siisay, ma laba timir siisay, laba timir siisay. Labadii timir gabadhii marka waxay samaysay, way u kala goysay, midna afka, midka afkale u gelisay. Tii halka soo haray markay rabta afka inay gashato iyo ilmihiisa soo fiiriyay, ma gashanne, ayaga haddana siisay. Dabcan Caaisha wax soo mugta way arkaysaa. Marka waa la yaabtay bilcaanta naxariista la yaabtay mugta. Markay baxday in Nabi sal slam u sheegtay, waxay tiri: yaa Rasuulallahi, saas ayay gabadhaas samaysay. Markaasuu wuxuu yidhi: u sheeg inaa min ahli janna, jannada ku nool dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi: ittaquu min annaari, naarta kaga badbaada, walow bishaqi tamra. 10-ka doolar aad dirtid qiyaamaha ayay ku anfacaysaa, la socda. Dadka Soomaalida mogta waxaa ka maqan falsafada ka dambayso sadaqada la bixinayo. Maxay tahay sadaqada? Waxaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo jannada lagu galo. Laakiin ruux markay khamr oo nafta u timaado oo la ag joogo oo lugaha fidihayo, saa indhaha caddaynayo oo malagga markuu arko, hal shay buu Ilaahay weydiisanaya markaas oo dhaha: Ilaahayo, dib ii dhig, dib ii dhig wax yar, waxaa la baxe, maxaa laga gaaraya? Marka maxaa laga gaaraya? Ma garatay? Lawlaa akhartanii ilaa ajalin qariib fa asadaq. Ma dhahay Ilaahay dib aan tukadaya, ma dhahay Qur'aan akriya, ma oranayo, laakiin wuxuu oranaa aan sadaqeyste. Halkaa waxaa laga fahmay sadaqa inay tahay wax weyn inay tahay. Marka waxaa la sadaqeysto magaciisa Samatar anigu soo fadhiya wixii la bixinaya, wixii la bixinaya aruur anigu soo qor adeer kula hadduu haya, insha Allahu tacaala. Marka ninkii wax sheegaya mugta mugta waa inuu wax bixiya horto, waa inuu nin sax noqonaya, ma garata? Marka insha Allahu tacaala, marka wax alla bixiyo, alla kaalmeeyo, raggaas alla kaalmeeyo. Culamada Jabuuti joogta waxaan u sheegaynaa, Sheekh Cabdullaahi Nuur iyo gurubooda waxaan u sheegay dadkaas la kala dhex galo oo loo magaciisa loo gurmado ayaan u sheegaynaa, insha Allahu taala wajalla. Aniga dad khudbooyin ku dhaadhaaraya miihi, intaasaa hadalkii kusoo khatimaa. Waxaa idin kala dardaara marka oo hadalkii kusoo khatimaa oo muhiim ah. Ogaada hal shay, ogaada, maalin kastoo ku dhaafto qabriga usii dhawaata, la socdo. Waxayna iska dhegeysan gabdhaha, waxaa iska dhegeysan, cuntada iska joojiya, waxaa iska dhegeysano. Maalintii ku dhaafto qabrigaa u dhawaataa, maxaa kuu diyaarsan? Halkaas aad u fahma. Magaalada markaa imaanay 30 sano ka hor, Ottawa, Ottawa waxaan soo degay 92, waxaan soo degay January aan soo degay. Dadkii badnaay aan naqaani intay aadeen? Kulli way aadeen, waa dhamaadeen. Annagana waan daba soconaa. Marka ninka caqliga leh waxaa waaye waa ninka fikiro. Noloshaan aan ku noolnahayna sideeda waa nolol waxaa la yidhaha transitional period aan dhahaa, wax la gudbaayo, waa cubuur waay. Meel nolosha dhabta waxaa waaye aakhira waay. Ilahi Qur'aanka muxuu yiri? Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun.
Fiiriya, Ilahay baa dhahay nolosha dambo waa nolosha dhabta, xaqiiqada waa taas buu yiri. Dib ogaa dadka dib ogaa lahayd, laakiin ma ogeen mogta Qur'aanka noo sheegay. Marka ku talagala ruux kastaba maalin kastaba qabriga u dhowaanaysaa ee maxaa kuu diyaarsan? Berri markii lagu soo qaabilo inaad indhaha kala cadis lama rabo, waa inaad diyaarta lagaa rabaa. Malgamoodka ku yimid adoo diyaar maal waa socotida Maxamed Shariif, mataqaana Sheekh Maxamed Shariif oo geeriyooday asbuuc ka hor geeriyooday, habeenkii loo seexday kusoo gashay, 42 sano jir, laakiin ninkaa wax shaq badan oo qabtay, dad badan hanuuni, dad badan gacanta kusoo istaagay, wahaakada. Marka ana waxaan idiin sheega oo keliya, Ilaahay au dhawaano, qabriga au dhawaano, aan ka fikirno, afkeena iyo carabkeena aan ilaalino, gacanteena wax aan ka bixino. Wax ugu mas wax bixinta waay, waxa lagu gala jannada wax bixinta waay. Ma garatay? Sal Allahu alay slam axaadiista faraha badan iyo magaciisa, maadaama hadda wax bixin laga hadlayo, hal kalimaan kusoo khatimaa oo ugu dambeysay. Markii muslimiinta ay aadayeen dagaalkii Tabuuk, oo Nabi sal slam waa dagaalkii sanadkii sagaalaad waaye, oo Nabi sal slam 30,000 baa jihaadka aadaysay. Waqti waxay aadna jawi u yahay, jawi kuleel u yahay, very hot season bay ahayd. Marka 30,000 bay mogtahay, waxaana u jirtaa Tabuuk Madiina u jirtaa 700 kilometer u jirtaa, 700 kilometers, very far away from Nabi saas. Marka wuxuu bilaabay dadka inuu lacag ka aruuriyo oo ka aruuriyo, ninka kasta wax inoo keeno, ninka wax keeni kara. Sidina Cuthmaan baa marka mithaal soo qaadanaa. Cuthmaan baa marka wuxuu ahay mogtahay nin maalqabeenna u ahay, gabadha Nabiga sal slam xaaskiisa bay ahayd, waata loo bixiyey Dhi Nuureyn loo bixiyey. Cusmaan wuxuu yiri: "Yaa Rasuulallahi, 100 awr iyo wixii saaran alaga faatixay." Nabiga aad u farxay. Nin kale hadda wax sheeg waxa Abuubakar hadda wuxuu yiri: "Maalkeeda waa keena aniga." Cumar wuxuu dhahay: "Maalka nuskiisaa keenay." Cabdiraxmaan Cawf naasir maalka nuskiisaa keenay. Markaas dadkii mugta nin mugta uu hadla, wuxuu yaa wax bixinaa? Hadda gacanta taa, "Yaa Rasuulallah, 200 oo oor iyo wixii saarnaay, cuntooda iyo biyooda anaa diyaariy." Imsa la mara isku dare saddex dhehe, 300 soo maa? Haddana waa hadda wuxuu.